Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo maalmahan ku maqnaa magaalada Dubay si halkaasi ay ugu soo saxiixaan heshiis la xiriira dekeda magaalada Berbera ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, sida uu kusoo waramayo wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Waxaa cabbaara hiirtii hore saaka ka soo degay garoonka diyaaraduhu ka aadaana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee muddoba socdaalka shaqo u joogay magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Wafdigani oo ka kooban madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka qorshaynta Cali Salaan Jirde Cali Shombe, safiirka Somaliland u qaabilsan Imaaraadka Carabta Baashe Cawil, maayirka magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaana sidoo kale wafdiga qayb ka ahaa gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Wafdigani oo si wada jira uga qayb galay qalinkuduugidda heshiiskii kama dambaysta ee dhex marayay Somaliland iyo sidoo kale shirkadda DP World maalgelinta marsada weyn ee caalamiga dekadda Berbera. Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, ayaa warfidyaenada sharaxaad gaara ka bixiyey gunaanadka shirka iyo barbilow nidaamka loo bilaabi doono hirgelinta heshiiskaasi.
Waxaanu maqnayn muddo 10 casho ah. 10-ka casho waxaanu ka shaqaynaynay dhammaystirka wadahadal inoo wada socday innaka iyo shirkadda Dubai World muddo 5 bilooda. Wadahadalkaa waxaynu bilownay bishii Abril baynu bilownay. Alxamdulilaahi, wuu inoo soo gebagaboobay biidni illaah. Iminka mashruucaasi wuxuu ka kooban yahay oo uu nuxurkiisu yahay qodobadii baarlamanku ansixiyey. Waa mashruuc maalgashi. Shirkadda Dubai World waxay maalgashan doontaa, insha Allah biidni illaahi alkariim, qadar dhan 442 milyan oo doolar bay gashan doontaa. Waa mashruucii maalgashi ee ugu ballaadhnaa ee taariikhda Somaliland. Mashruucaasi wuxuu ka kooban yahay dhowr weji. Wejiga hore deked baa lagu ballaadhinayaa, tijirtana waa la qalabaynayaa. Wejiga labaadna dayactir baa lagu samaynayaa tii hore. Wejiga saddexaadna waxaa lagu ballaadhin baa lagu samaynayaa labaad. Sidaa fikir uga qaadataan, sanadkan waxaynu filaynaa in dekeddeenna ay kana soo degaan lagana raro ilaa 60,000 oo konteynar. Mashruucaas wejiyadiisu markay dhammaadaan wuxuu suurto gelin doonaa in 1,250,000 oo konteynar dekedda kana soo degaan lagana raro. Marka waa garan kartaan baaxadda mashruucaas uu leeyahay. Waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan. 6da bilood ee soo socda diyaargarow bay noqonaysaa. Dabeedna 12-ka bilood ee ku xigana waxay noqon doontaa, insha Allah biidnillahi kariim, farsamo ayay noqon doontaa, designkii iyo engineeringkii iyo tenderingkii. Dabeedna waxaa bilaabmi doona dhismaha ayaa bilaabmi doona, socon doona isaguna 24 bilood. Marka saas buu noqon doonaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa dul istaagay ahmiyadda gaar ahaaneed ee guud ahaan shacbiga Somaliland heshiiskana u yeelan doono.
Ama maalgelintii ugu weynayd ee muddo 25 sannadood ummadda reer Somaliland sugaysay in maanta aynu soo dhammaystirnay. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ha ku abshiraan khayr, ha ku abshiraan heshiiskaasi oo taariikhda maanta ummadda reer Somaliland u galay.
Wafdigoo shucuur gaara aad ka dareemaysay wejiyadooda ayaa intaa kadib ka soo baxay kantaroolka afaafka hore u ah garoonka diyaaradaha Cigaal, waxaana halkaa ay kala kulmeen soo dhoweyn diran oo boqolaal dadweyne ay tubnaayeen jidka weyn ee halbowle ee ka soo baxa madaarka, kuwaasoo sitay calanka Somaliland, boorar halkudhig u ah siday ugu faraxsan yihiin maalgelin caalamiya oo Somaliland markii ugu horreysay laga bilaabi doono. Waxaanay ku dhawaaqeen eraya ay ka mid ahaayeen. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.